الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad cabsidiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno. Waa dardaarankii innaga iyo ummadihiina ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo ka warramay nebinimadiisa waxyaalo badan oo tilmaamaya oo mucjiso ah, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa iyo inuu waxa weeye nebi yahay tilmaamaya. Wuxuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo dhacay oo intuusan nebigu iimaan ka hor dhacay, qarniyo badan iyo ummado hore ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Wuxuu inoo ka warramay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo imaan doona aakhiru zamaanka ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo ka warramay. Walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha inuu ka warramay waxaa ka mid ah ee calaamadaha qiyaamaha iyo aakhiru zamaanka imaan doona ee qaar badan oo ka mid ah ay soo muuqdeen, kuwo waaweyn oo dhowrana ay hadhsan yihiin, intoodii yaryaraana intii badnaa ay muuqdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam calaamadaha inoo ka warramay ee aakhiru zamaanka imaan doona waxaa ka mid ah in dilku uu badan doono iyo muslimiinta dhexdooda inay isdilaan oo islayn doonaan oo waxa weeye dhiiggooda ay daadin doonaan ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo sunnadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu inoo kaga warramay. Wuxuu inoo ka warramay dilkaasi inuu aakhiru zamaanka badan doono oo dadku ay isdili doonaan oo muslimiintu dhexdooda ay islayn doonaan oo wax aad iyo aad u yar ay muslimiinta dhexdooda iskugu dili doonaan, iskugu layn doonaan. Waa 1400 oo sano, 14 qarni ka hor ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaa inoo sii tilmaamaya. Calaamadaha marka la arkana waa qiyaamihii iyo soo dhow ayuu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Imaamu Axmed xadiiska uu soo saaray, Imaam Alalbanina uu saxiixinayo, Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: ina bayna yaday saacati alharj. Qiyaamaha intuusan dhicin waxaa ka horeeya wax la yidhaaha alharji, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rasuulku waxay yihiin: Rasuulkale, harjigu muxuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa dilka iyo inay muslimiintu islayn doonaan. Laysa biqatlikum almushrikiin, maaha inaad gaalada layn doontaan, laakiin qatlu lmuslimiina bacdikum bacda, waxa weeye waa muslimiinta barhba barhka kale inuu laynayo. Qatlu bacdikum bacda, barhba barhka kale ayuu muslimiintii laynaya. Xataa yaqtula arajul, meesha uu gaari doono dilka wuxuu gaari doonaa ilaa qofku uu ka dilo jaara, qofkii deriska la ahaa ee ay guriga wadaageen, ee ceelka wadaageen, ee ceyshka wadaageen, ee waxba aysan u kala socnayn ayuu dili doonaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wayaqtula akhaah, walaalkii buu dili doonaa. Wayaqtula camma, adeerkii buu dili doonaa, in adeerkii buu dili doonaa. Dadkiisi qaraabada ahaa ayuu marka ugu dambaysa gaadhayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii way yaabeen: Rasuulka Ilaahayow, wa macanaa cuquulunaa yowmaidin, oo maalintaana caqli baanu leenahayoo marka qofku walaalkii dilayo, ee adeerkii dilayo, in adeerkii dilayo, ee deriskiisii dilayo, ee waxba uusan dhaafayn, magafa waxa weye magada iyo waxba uusan dhaafayn, caqliga iyagu miyuu maqan yahay? Miyaanan caqli lahayn, bay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahayow sal Allah alayh wasalam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innahu la tunsacu cuquulu ahli dalika azamaan. Dadka wakhtigaa jooga caqligii iyo garashadii iyo waxa weeye waxgarashadii waa laga siibayaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaga tegayaa kuwo caqligooda aad u liito ayaa wakhtigaa jooga buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo caqligooda sida boodhka la afufay uusan qiima u lahayn oo iska baaba'ayo oo wax weyn miisaan culus uusan ku fadhiyin oo wax u qiimaynayn ayay noqon doonaan buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waxay u malaynayaan dad waxgarada oo caqli le bay isu malaynayaan, waxna wax jirana maaha buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye aakhiru zamaanka waxyaalaha uu badan doono ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aynoo ka warramaya. Imaamu Muslim xadiiska Abu Hurayra radi allahu canhu nebiga ka warinayo wuxuu leeyahay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadih, waxa weeye Allaha naftaydu Ilaahay gacantiisa ku jirta baan ku dhaartay, laa tadhab addunyaa xataa ya'tiya cala annaas, adduunyadana tegi mayso.
Oo qiyaamuhu dhici maayo ilaa adduunka ay timaado maalin laa yadri alqaatilu fiima qatal, qofka wax dilay waxa uu wax ku dilay uusan garanayn, wala almaqtuulu fiima qutil, kala dilayna wax lagu dilay garan maayo. Wax yaroo aad u fudud oo dadku afka ay ka wada hadli karayaan ayuu qofku wax ku dilayaa ama uu ku dagaalamayaa, kan waxa weeye la dilayaba, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa waxgaradlasho la'aanta iyo dadka inaysa caqligii iyo waxa weeye waxgarashadii ay waxa weeye waayayaan ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo ka warramaya. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoo ka warramay qofka qof muslima dila ee xaqdarro ku dila, waxa weeye iyo gardarro iyo dulmi iyo xaqdarro ku dila, ciqaabta uu helayo ayuu leeyahay nabigeena. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku inoo kaga warramay, wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofka qof mu'mina ogaan u dila, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fajazaa'uhu jahannam. Ilaa shan qodob oo ciqaabood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala kulmayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya. Kow, abaalkiisu waa jahannam, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labo, khaalidan fiiha, wuu ku waarayaa oo jahannamo intii waxa weeye lagaga jaro dembigii ka bixi maayo, wuu ku waarayaa, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqadiba allaahu calayh, Ilaahay baa u cadhooday, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Walacanahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa lacnaday. Qodobka afraadna, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala na agtiisana wuu u yaallaa, buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddaas markuu tafsiirkeeda iyo macnaheeda tilmaamayey, qofka qof mu'mina dulmi iyo xaqdarro u dila toobadkeenba ma laha, buu leeyahay, oo toobadaba la waafajin maayo. Waxa weeye khatarta ay leedahay waxa weeye dulmiga iyo dhiigga la daadiyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha adag uu dhigay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu dhiigga uga digay iyo khatarta uu leeyahay. Marka uu dhimanayey iyo daardaaraanadiisii ugu dambaysay uu nebiga calayh salaam ummadda la hadlayay ee diinta gaadhsiinayey, xajatulwadaac, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Mino jooga ayaama tashriiqii xajkii uu nebiga calayhi salaam adduunyada kaga tegayey, waxa weeye yowma naxri, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam Mino joogaba wuxuu leeyahay maalintii 10aad, ina dimaa'akum, maalintii 10aad ee yowma alciidka ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina dimaa'akum, war waxaad ogaataan dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna waa xaaraan bay kala tahay, buu leeyahay nebiga calayh salaam. Sida maalintana ay xurmo u tahay, maalinta weyn ee yowma alxaji alakbar siday xurmada u leedahay ee bisha waxa weeye ay xurmo u leedahay, ayaa waxa weeye dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnuba ay xurmo u leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sida beledkiinna uu xurmo u leeyahay oo Makaa la joogaayo, waa beledkii xurum ahaa ee xurmada lahaa ayaa la joogaa. Waxa weeye sida bishan ay xurmo u leedahay oo Dilxija ay tahay, waxa weeye nebiga calayh salaam Allahuma gaadhsiiye, buu leeyahay nebigan calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigeenna saxaabadiisa rasuulku sal alay wasalam waxaynoo ka warrameen Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu, waxa weeye dhiigga iyo khatarta nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qof muslima in la dilo, muqadasaadka diinta iyo xaramka iyo Kacbada oo aynu u tukanayno, qiblada aynu u jeedno, qofka intuu u yimaado dumiye qiblada oo baabi'iya iyo qof muslima xaqdarro iyo dulmi ku dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa weyn qofka qof muslima xaqdarro ku dila baa wuxuu ka dembi weyn yahay qof Kacbada intuu tegey iyo xaramkii baabi'iyey oo dumiyey oo waxa weeye dukum daakum ka dhigay meesha xurmadaa leh. Waxa weeye qofka dumiye ee baabi'iyey waxaa ka dembi weyn Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qof muslima xaqdarro iyo gardarro ku dilay oo dhiiggiisa ku daadiyey ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahay nebiga calayh salaam isagoo inoo ka warinaya, nebiga ayaa wuxuu dawaafay Kacbada isagoo dawaafaya. Markaasuu nebiga calayh salaam quruxdeeda iyo booska Ilaahay agtiisa ay ka taallo iyo waxa la yidhaha xurmada ay leedahay ayuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxa weeye u tilmaamaya iyo dhiigga muslimka waxa uu booska Ilaahay agtiisa ka joogo. Markaasuu leeyahay: maa adyabak, alla wanaagsanidaa, oo waxa weeye urtaada maxaa ka wanaagsan, weynidaa, xurmadaada xaramkii iyo Kacbaday maxaa ka weynaan badan Ilaaha naftiisu waxaa weeye nafti waxaa weeye nafti Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala naftaydu gacantiisa ku jirta baan ku dhaartee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmata minki. Xurmada aad leedahay haddaad Kacbada tahay Xurmada aad leedahay iyo qiimaha aad leedahay Ilaahay agtiisa aad buu u wen yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah dhiiggiisa iyo xurmada uu leeyahay baa xurmadaada ka weynaan badan, ayuu leeyahay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye maalkiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa xurmada ay leeyihiin, Kacbada dhiigga qof muslima ayaa ka weyn buu leeyahay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Nebigeenna waxa weeye digniinta uu ina ka siinayo iyo waxa weeye khatarta ay leedahay dhiigga qofka muslimkaa, waxa ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hogtoro dadka lagula xisaabtamayo ee loo kala xaqayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo garsoorkiisa loogu horraysiinayo, arrimaha siday u kala waawen yihiin baa loo kala hormarinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka iyo xaqa isku lahaayeen waxa loogu horraysiinayo waa dhiigga buu leeyahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Cabdillahi bni Mascuud: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama fi ddimaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxa ugu horreeya ee ummadda loo kala xaqi doono ee waxa weeye loo kala simi doono ee Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeyn doono waxa weeye waa dhiigga buu leeyahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa dhiigaga. Walaalayaal, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka iyo dhiiggiisa iyo meesha uu joogo isagoo inoo tilmaamaya wuxuu leeyahay adduunkan oo dhan oo la waayo oo la baabi'iyo, koonkan aynu ku nool nahay iyo waxa jooga oo dhan oo la baabi'iyo oo la masaxo oo la rogo, Ilaahay agtiisa waxaa waxa weeye ka weynaan badan oo ka culus qof mu'mina dhiiggiisa oo la daadiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Baraa ibnu Caasim wuxuu leeyahay isagoo nebiga ka warinaya sal alla alayh wasalam: la zawaalu dunya ahwanu cala Allah. Adduunka oo baaba'ah oo zuula Ilaahay agtiisa waxaa ka fudud oo waxaa weeye adduunku inay baaba'o Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa agtiisa ka weynaan badan in adduunku baaba'o. Macnaheedu waxa weeye in adduunka la baabi'iyo iyo qof muslima xaqdarre in lagu dilo Ilaahay agtiisa waxaa ku fudud adduunka oo dhan oo baaba'a buu leeyahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, innaga maanta booska aynu joogno iyo waxa weeye haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxa weeye waxaa ama qabaa'ila laysku dilo ama waxyaalo kale laysku dilo, qabiil qabiil, kuwii deriska ahaa, kuwii guriga wada deganaa, kuwii ceelka wada degayey, kuwii baraagtu ka dhexaysay, kuwii daaqu ka dhexeeyey, intii iskugu dhoweynay Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u tilmaamayo deriskiisibuu dilaya oo qaraabadiisibuu dilaya oo kii ku dhowaabuu dilaya, ayaa inba intay iskaga dhoweyd ee ehelka iska sii ahayd ee abtiga iyo walaalka iyo inaabtiga iyo seediga isku ahayd ayay Soomaali isdilaysaa. Waa waxyaalaha akhiru zamaanka oo caqliga iyo waxgaradka in la qaadayo ee Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo ka warramay bay arrintaasu inoo tilmaamaysa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Tirmidi sunankiisa ku warinaya, Imaam Albani saxiixinaya, xadiiska Abu Hureyra radi allahu canhu nebiga ka warinayo, wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: low ahna ahla asamaa waalard, waxa weeye dadka samaawaadka jooga iyo kuwa dhulka joogaba hadday ku shuraakoobaan oo ay ku heshiiyaan qof mu'mina dhiiggiisa inay daadiyaan oo dilaan, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ku shubayaa, ayuu leeyahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye hadday waxa weeye ummadu u heshiisa qof mu'mina inay dilaan, la dili maayo kan keliya gacanta lahaaye, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayuu ku shubayaa, ayuu leeyahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nabigeena adilo aad u fara badan oo ayna soo koobi karin inuu ka tilmaamaya qofka mu'minka iyo dhiiggiisa ee maanta waxa weeye meel walba ka daadanaya khatarta uu leeyahay, iyo qofku markuu intuusan qof mu'mina dhiiggiisa daadin, qofkaas wuxuu ku sugan yahay waasicnimo, wuxuu ku sugan yahay xorriyad, waa qof waxa weeye meeshuu doonaba tegi karaya oo nabadgelyo ku tegaya oo waxa weeye Ilaahay u cibaadaysanaya. Qofku laakiin markuu dhiig galo cibaadadiibuu ka tegaya oo maalkiisiibuu ka cararaya oo waxaa la yahaa qofkii qof xitaa ugu dhowaabusan aaminayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih. Qofka mu'minka ka suuli maayo diintiisa waasicnimo inuu kaga sugan yahay maa lam yusib daman xaraama, intuusan dhiig xaaraana ku dhicin. Qofkaasi diintiisi waasicnimo iyo wanaag iyo Ilaahay subxana wa tacaala khayrkiibuu ku sugan yahay. Maalintaasaa dembiba dembi u dhiibaya oo dembiba dembi usii gaadhsiinaya, ilaa laga yaaba marka dambe inuu gaadho in qofkaasu markaa waxaa la yahay sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamayey toobadaba la seejin waayo, markaa waxa weeye qofkaasi dembiyadii iyo macaasidii uu sidaa ku dhinto oo markaa waxa weeye uu sidaa naarta ku galo. Walaalayaal, axaadiista Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya waxaa ka mid ah dhiigga iyo khatarta uu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu, Inama min waradaati umuur allatii laa makhraja laha, laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha. Waxyaalaha ummadaha halaaga waxaa ka mid ah ee waxa weeye dhibaatooyinka ee qofka halaaga iyo naarta iyo cadaabka ku rida, ee qofku hadduu ku dhaco uusan dib uga noqonayn ku halaagsamaya, waxaa ka mid ah safku dami alxaraam biqayri xilli. Waxaa weeye qofku inuu daadiyo dhiig waxa weeye xaaraana, inuu daadiyo oo aan xalaal u ahayn, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu ugu dambayn kusoo gabagabaynaynaa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bni Cabbaas uu ka warinayo, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la tago, qofkii qofka mu'minka ah dilay ee xaqdarrada ku dilay ayaa la keenaya, isagoo oo waxaa la yidhaha kii dilay madaxa iyo gamcaha jiidaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa keenaya. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo weliba nabarku ku dhuftay iyo xabaddu ku dhuftay iyo tooraydu ku dhuftay iyo nabarku ku dhuftay, waxa weeye markuu ku dhacay ee ugu dhiigga iyo dhaawaca weynaa isagoo ah oo dhiiggu saa u boodayo, waxa weeye waa calaamad cadoo macnaha de caddaynaysa dhibtu u geystay, dhiiggii saa u boodayo oo waxa weeye uu fakleeyahay oo waxa weeye waxay halbowlayaashiisi iyo dhiiggiisi boodayaan, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay buu Ilaahay hor keenaya. Markaasuu dhahayaa: "Rabbi, yaa Rabbi," waxa weeye Ilaahayow, waxa weeye haadaa qatalanii, kan waa i dilay, bal waxa igu dilay. Riwaayaadka qaarkeed sal waxa weeye haadaa bima qatalanii, Ilaahu kan bal ii weydii waxa uu igu dilay ee dhiiggayga u daadiyey ii weydii. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisii u soo dhoweynaya, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu isu dardaarmanaa qof walowba inaynu nafteenna iyo waxa weeye qof walowba naftaada waxa weeye aynu Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka magageshay dhiig muslima inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku saarin. Muslimiinta meelo badan baa dhibaatooyin ka dhacaya, kuwa maanta dhacay baa la sheegayaa, dhibabahoo dad ehelahoo wada deganaayoo dhibaata dhex martay. Aynu u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta oo Soomaali dhib iyo waxa weeye colaadii ay ka jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu u weydiinaynaa islaax iyo nabadgelyo iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala alle dhexdooda ha dhigo. Kuwii dhacay iyo kuwa dhacayba Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtooda intaa inuuna ku dhaafin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ina kaga ekeeyo, oo qof dhiig dambe oo muslima iyo qof waxa weeye waxtar ummadda u ahaa Ilaahay ina kaga galaafan baynu Ilaahay subxana wa tacala u weydiinaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiinaynaa dadka muslimiinta qalbigooda waddo iyo isjacayl iyo maxabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isku xidhnaansho iyo walaaltinimadooda inay fahmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda Allaha dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.